Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suurtogeliyey wakhti kasta inagoo joogno inaynu nabaddaa iyo nabadgelyada ku naaloona. Runtii waxaa kaloo halkan ila jooga aryooyadii Sool, Saaxil iyo Saraar iyo macalin ka mid ah macalimiinta wasaaradda. Runtii waxaan galabta oy bishu tahay 6 aan rabaa inaan halkan ka bayaamiyo, iyadoo walaahoo fara badan iyo sanadadii hore dad aanan garanayn waxay ajar ka helayaanoo waxaanu nidhi 2021kii usoo dhigaya Facebookyada sida lai sheegay oo lahaa imtixaankii 19ka bishaa la qaadayaa. Ayaan rabaa inaan ardayda iyo waalidiinta iyo qarankaba u caddayno waktiga uu noqonayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo farsamada farsamooyinka gacmaha ee Togdheer iyo Hargeysa iyo dugsigii sare beeraha ee Beer. Wax alla wixii imtixaan shahaadi ahaa o dhan waktigu dhacaya baan rabaa galabta inaynu bayaamino. Runtii waxa weeye sida jadwalkii wasaaradda waxbarashadu, kalendarkii ay soo saartay qeybta waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashadu, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud iyo la wada approve gareeyey, wasaaraddu isla qaadatay kalendarka, annagoo tix raacayna, wuxuu imtixaanku dhacaya hadduu Ilaahay idmo bisha Juun ee lixaad 11keeda oo ku beegan Sabtida soo socoto hadduu Alla idmo. Markaa nin walba iyo meel kastaba waxaan ogeysiinaynaa inuu ku talagalku sidaa yahay, jadwalkuna ku samaysan yahay. Wax alla wixii kale huuhaaya halkaasay ku hadhayaan. Waxa weeye hadduu Ilaahay idmo, Allaha weyni noo saamaxo ogolaado, waa 11ka bisha. Waxaan markaa wargelinaynaa dhammaan aariyooyada in sidaa loogu diyaargaroobo. Ciidamada amniga ay khusaysana sidii caadadu ahayd qoraal baan ugu gudbin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, goobaha iyo saacadda imtixaanku dhacaya iyo waxaasoo dhan. Ardaydana waxaan ka codsanaya sanadkan say ballanteenu ahayd wax iska bedeli ma jiro. Waataynu ku heshiinay imtixaanku inuu sanadkan ka imanayo fasalka afraad ee dugsiga sare oo 80% ama 90 au kaa noqonayo. Waa tii ballanteenu ahayd, wax iska bedelani ma jiro, sidaasuu idinku imanaya. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad degenaansho sanadkan imtixaanka ku gashaan, annagoo tixgelinay duruufihii idin hayey oo ahaa covidkii oo form threeyadii aynaan si fiican u qaadan, form fourkii oo abaare iyo waxyaalo jireen. Dabeeta cabashadiinni waan tixgelinay. Waxaad codsateen sanadkaa in lagu koobo sanadka afraad, fasalka afraad, waanu idinka yeelay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa oon mar walba idinka codsanaa, waxaynu rabnaa dadka waaweyn oo dhan way soconayaan, jiilalkiina imika imtixaanaadka laga qaadaya dalkan u dad ah oo u miciina. Waxaan rabnaa dad wax yaqaana inaad noqotaan. Wax kale oo meeshan xumaana ama cadaawada oo ardayga iyo xafiiska imtixaanaadka ka dhexeeya ma jiro. Xafiiska imtixaanaadku waa qiimeeye, wuxuu keliyu qiimeynayaa macalimiinteennii iyo manhajkeennii 12kaa sane lasoo dhigayey, bal arday waliba waxa au ka faa'iidaystay u manfac ahaan ugu hadhay maskaxdiisa iyo qalbigiisa. Waa intaa inta la eegaya. Tii un baanu ku leenahay adeer, qof kale waxau haysto adigu ha noqona, weelkaaga waxaad ku ridataa waxaad adigu haysatoo shaqaysatay. Waa intaa. Ardayda Somaliland oo dhanna waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii sanadkaa maanta guul biyo kaba dhibcaanaan u rajaynayaa. Niyad sami imtixaanka ku gala, deganaan ku gala. Waxa weeyi waxaad garanaysa ka shaqee, waxaanad garanayna Ilaahay tala saaro. Waxaad tiraa Ilaahow ii fududee, oo ducada ku badso inuu Ilaahay kuu sakhiro. Waxa weeye laakiin bahalkaa xun ee wasakhee moobilka ah, adeer, bahalkaa inaga daaya. Bahalkaasi waa inkaar, idinkana waktigu idinka lumiya, wuxuu ku barayaa kalsooni darro. Waxaa laga yaaba berri haddaad mas-uul noqotid inaad go'aanba qaadan kari weydo.
Runtii aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku. Wuxuu si kama dambaysa ugu dhawaaqay maanta in imtixaanku runtii uu qabsoomayo sidii qorshuu ahaa, isagoo lagu soconayo kalendarkii ama kaltarsigii waxbarashada. Waa arrin runtii qiimale weeyaan in kalendarkii ay wasaaraddu dejisay xafiiska imtixaanaduna uu ku fadhiisiiyey qaadistii imtixaanada. Waa arrin aada u qiimale, waa arrin guula. Waxaan markaa dee halkan ana ku darayaa uun, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaasha, annaga oo maanta ku wehelinay warmurtiyeedkan uu ku bayaaminayo, ku iclaamiyey xilliga uu qabsoomayo oo ah sidaa uu sheegay guddoomiyuhu Sabtida inagu soo aadan. Marka hore dhammaan Ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee sanadkan waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu runtii Alla u fudaydiyo, Alla u sakhiro, kuwii guul kaalmo mugle ka gala ayaan Ilahay uga baryaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa marka, waxaan kula dardaarmaynaa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, imtixaanku waa qiimeyn ee maaha runtii ciqaab maaha. Waxaa la qiimeynayaa aqoontaadaa la qiimeynayaa, waxaa la qiimeynayaa heerka aqooneed ee aad joogto. Waxaa la doonayaa in dalkan loo soo saaro dad anfaca oo aqoon leh oo ku filan howlaha iyo mas-uuliyadaha sugaya. Taas weeye ta muhiimadda imtixaanka loo qaadaya. Marka waxaan ku baraarujinayna, waxaan ku adkaynayna ardayda inay kalsooni ku galaan imtixaanka, inaan kalsoonidu ka dhiman oo ay u arkaan in ay tahay qiimeyn lagu qiimeynayo wixii uu soo bartay. Waalidkuna inuu sidaa noola fahmo in ardayga la qiimeynayo ee aan la ciqaabayn, ardayduna ay runtii usoo diyaar garoobaan. Kalsoonidu hadday kaa lunto runtii waxa weeyaan khasaaraha ugu weyn ee kalsoonidu kaa lunto, qofnimadaadii baa baaba'aysa, shakhsiyadaadii baa baaba'aysa, mas-uuliyadda dambe ku sugaysa ayaan hadhow xitaa lagugu aaminayn. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan halkan uga fara arday walba oo gelaya imtixaanka shahaadiga inuu isagoo isku kalsoon galo, wixii loo soo dhigay iyo wixii uu soo diyaarsaday isagoo sita uu runtii la yimaado goobta imtixaanka. Ilaahayna waxaan nooga rajaynayaa ayaamaha uu socdo inuu si guula inoogu dhammaado. Dalka iyo qaranka iyo ummaddana waxay u tahay guul in maanta uu gabagaboobay diyaarintiisii, qaadistiisiina. Ilahay waxaan inooga rajaynayaa inuu Alla inoo fudaydiyo. Ugu dambeyntii waxaan inoo rajaynayaa guul. Waxaanan kula dardaarmayaa ardayda guud ahaan in ay si kalsooniya ay runtii u galaan imtixaanka. Moobilka waxyaabaha kalsooni darrada keena ayuu kow ka yahay runtii. Waxba inaanad mobil iyo wax kale oo kulu gooya ama wakti kaa lumiya aanad wakti iskaga lumin. Moobilkuna guddoomiyaha dhameeye waa khasaaraha ugu weyn ee naftaada. Qofka moobil isku halaynaya dembiga ugu horeeya wuxuu ka galay naftiisa. Waxaad khasaaraysay naftaadii, waxaad lugoysay naftaadii, waxaad u sheegtay waxaan jirin naftaadii inaad runtii aada u sheegto. Marka waxaan idinku adkaynaynaa, idinkula dardaarmaynaa inaad moobilka ka waantowdaan. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna ay mamnuuc tahay in goobta imtixaanaadka lala yimaado moobilo. Guul baan idin rajaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, idinkana waxaan idinka codsanaynaa, maadaama codsigiini la aqbalay, inaa idinkuna si degan oo kalsooni leh ay imtixaanka u gashaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.